Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Alaabtan habeen walba haddii gacmahaaga marisid, maasha Allah tabaarakallah, aad ayay gacmahaaga u nuurin doonaan, gacmahaagana madmadow uga saari doonaan. Dhinaca kaleeto waxaan inoo wadaa maaski, asagana qoorta iyo kilkilaha iyo meelaha madmadowga ayaa cadaynayaan ku dhahay oo hubaal ay tahay. Asagan haddii 5 maalin isticmaasho isku xigtid, adaaba ka heli doono. Cajarada, kilkilaha, qoorta, meelahaas leedahay way madmadow yihiin. Alaabta aan sameyni doono ku dhaqsi fiican. Dhinaca kaleeto, haddii wejigaaga finin aad leedahay, gadgaduud uu kugu reebay ama madmadow uu kugu reebay, afaaraha ayadana 5 maalmood soo tijaabi. Wejigaaga markaad marisid, adaaba soo duceyn doona. Habeen walba intaadan seexanin ayaad marsanaysaa. Muuqaalka dhamaysta insha Allah si aan idinkuga faahfaahiyo. Alaabta jirka waa kanaa, jirka lagu cadeeyo, lagu nadiifiyo, wasaqda looga qaado, jirkaagana liisha kaaga dhigayso. Maasha Allah tabaarakallah. Lugaha ilaa iyo gacmaha ilaa iyo qoorta iyo meel walba ayaa marsan kartaa. Ugu dambeyntan saan ayay kusoo baxday. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa wejiga finan kale. Haddii wejigaaga finan leeyahay, mar walba waxaan arkaa commentiga: "Finanaa weji iiga soo baxay, gadgaduud waaye, fininka madow igu reebay." Marka hore waxaa u baahan tahay dacaartaas. Dacaartaa meel walbaa laga helaa, soo maahan? Kadib waxaa u baahan tahay wax yaroo liin dhanaanta biyaheeda ah. Kadib waxaa u baahan tahay subaga oo idaha ama subaga laxda, meel walbaa lagu gadaa. Marka hore baaqulian soo qaatay, waxaa ku ridaysaa hal qaado oo dacaarta dhicaankeeda ah, aloe vera gel. Kadib waxaa ku daraysaa subaga ama saliida oo idaha ama laxda, qofba suu u yaqaano. Kadib waa isku qasaysaa, cream cream camal inay noqotaa la rabaa. Alaabtan habeen walba intaadan seexanin marso wejigaaga, 20 daqiiqo ku hay, kadibna iska dhaq. Maaskaro cajiib waaye, habeen walbana samee insha Allah. 5 maalmood oo isku xigta wejigaaga fiiri, isbedel weyn ayaad ku arki doontaa insha Allah. Haddii aad aragto inay fininka ay kaa yaraadeen, u laazim oo kuwad maaskigan habeen walba sameyso. Subaga idaa waxaa waay suuqa meel walbu yaalla, soo maahan? Waa soo heli kartaa. Dacaartan waxaa waay cosmeticada dhanaa laga helaa. Wejigaaga marka u hore soo dhaq, markaas shaambada ku dhaqda wejiga, kadib marso. 20 ilaa 15 daqiiqa wejiga ku haynaysaa, kadibna biyaa isaga dhaqaysaa. Habeen walba saa sameey, aad ayuu ku anfici doonaa, waadna ka heli doontaa insha Allah. Fina iga soo baxay iyo fin dambe iskuma arki doontid. Waxyaabaha aad isticmaalaysa laga yaabaa inay finan kaasoo saarayaan, u fiirso mar walbe. Kareemka aad marsanaysid, haddii aad aragtid inuu wejigaaga u fiican yahay, u daa oo u laasin. Haddii aad aragtid inuu fin kaasoo saarayana, waa la iska joojiyaa, sababtoo ah wejigaaga wax la keenayo, ama wax la cuno ha noqoto ama wax la marsado ha noqoto, wax le fin ka soo saaro. Waxaan rajeynayaa kaas inaad ka faa'iideen. Dhinaca kaleeto, haddii maxaan ku irahdaa qoorta iyo kilkilaha iyo meelahaas aad rabtid inaad cadeysid ee madmadow kaa galeen, iyo faraha, gacmaha, lugaha, waxyaabaha madow hadday kaasoo galeen, afaarahan u laasim, subax walba waa ku qabaysanaysaa. Marka u hore aan isku dardarsanno, waxaa u baahan tahay saabuun marokaankaas, hal qaado oo saabuun marokaan ah. Waa ka badsan kartaa, waayo subax walbaa la rabaa inaad jirkaaga ku dhaqdid oo aad ku qabaysatid. Qaabkaad u isticmaali lahayd, daawasho wanaagsan. Hal qaado oo waxaa u baahan tahay saabuun marokaan ah. Hal qaado saabuun marokaanka ee waxaa ku daraysaa qaadada haafkeeda oo qasil cagaar ah. Markaad ku dartid kadib, waxaa u baahan tahay qaadada haafkeeda oo huruud organic ah, huruudda cuntada lagu darsado le u baahan tahay, meel dheer leh ha u raadin. Kadib waxaa u baahan tahay hal qaado caano booro ah. Caano booraha waxaa jirka liishuu ka dhigayaa, sida adoo saliid marsada camal uu kaa dhigayaa. Kadib waxaa u baahan tahay 2 qaado oo biyo ah. Biyaha ubaxa isticmaali kartaa ama biyaha caadiga isticmaali kartaa. Hore ha ka qasin, waxyar markaa isdhexgelisid waa u dhaafaysaa ilaa 2 daqiiqo si ay saabuunta u qoydo. Intaas kadib waxaa u qaadanaysaa qaadadii, si fiican ay u walaaqaysaa. Markaa si fiican u walaaqdid, waxaan kusoo darsanaynaa hal qaado oo kafey ah. Hal qaado kafey ayaa ku daraysaa, kadibna si fiican ayaa u qasaysaa. Si fiican markaa u qastid, waxaa la rabaa inaad ku dartid liin dhanaan yaraa ku miireysaa. Afaarahan oo dhan waxaan ku dhahay, markaasaan u qastid hal mar, weelaa ku shubanaysaa, musqusha la iska dhex dhigo. Subax walbe markaa qabaysanaysid, jirkaaga oo dhan aa marinaysaa, qoorta macal, maxaan ku irahdaa, meel walbo is leedahay macnaha yaa jirkaaga meelba ha ka tegin, meel walba ayaa marin kartaa. Jirkaaga oo dhan ayaa ku nadiifinaysaa, kilkilaha, qoorta, cajarada, meel walba is leedahay macnaha madmadoowa kaaga haray, waxyaabahaasoo dhan ayaa nadiifinaysaa, ayaad maxaan ku irahdaa ayaad ku nadiifinaysaa oo aad si fiican u marinaysaa. Wax weyn ma ahan, intaad ka marinaysid oo keliya ayaad la joogaysaa, kadibna waa iska dhaqaysaa. Wax kaa halaabaya ama isbedelaya ma ahan. Weel weynaa ku shubanaysaa, hal maraa wax badan qasan kartaa, musqushaada dhex dhiganaysaa. 5 maalmood toos ah ama 7 beri oo toos ah, maxaan ku irahdaa, isticmaal oo jirkaaga mari, isbedel weyn ayaad ku arkaysaa insha Allah. Qoorta, maxaan ku irahdaa, madowga waxyaabahan badanaa waxaa keenay dhididka waaye. Qofka markuu dhidid waxaa la rabaa inuu Si fiican jirkiisa saabuun marookaankaas iyo waxyaabaha jirka lagu dhaqo inaa ku dhaqdidaa la rabaa, laakiin qofka markuu dhidido hadduu iska dhaafo, waxaa jirka uu isbedelaya, soo maahan? Madowga kilkilaha iyo qoorta iyo cajarada badanaa waxaasaa keeno, dhididkaa keeno. Qofka markuu soo dhidido hadduu iska dhaafo micnaha qabeyska, jirkiisa meelaha qaar way isbedelayaan, soo maahan? Saas darteed waxaa la rabaa mar walba, subax walba markaa sariirta kasoo toostidba, musqusha hore laga galaa, qabeysaa dhab isku soo siiyaa, ma fahanteen? Afaaraha jirka lagu dhaqo ugu fiicanna insha Allah waa idinla soo wadaagi doona, oo micnaha suuqa aad ka heli kartid, sida saabuun marookaanka iyo iskaraabyo waxaa jira jirka lagu dhaqo. Waxyaabahaas oo dhanna waa idinla soo wadaagi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Intaas kadib jirkaaga ayaa si fiican ugu dhaqaysaa. Alaabtan soo tijaabi subax walba markaa qabaysanaysid, saabuun xitaa uma baahnid, alaabtan jirkaaga ku dhaqaysaa, kadibna biyaha isaga dhaqaysaa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Alaabtan waa alaab lahu, ma fahanteen? Wax ciyaar ciyaar maahan, soo tijaabi insha Allah. Haddii aroos agal rabto xitaa aaday ku anficaysaa, jirkaaga way kuusii nuurinaysaa, qasab maaha madowgale inay kaa saarto. Jirka way qurxinaysaa, way nadiifinaysaa, wasaqday kaa saaraysaa. Dhinaca kaleeto, afaarahan habeen walba gacmaha ku dhaq. Marka waxaa u baahan tahay qaado oo kafey ah, kadib waxaa u baahan tahay hal qaado oo sokor ah. Saddex shay unbay ka kooban tahay: kafeygaas, sokortaas iyo liin dhanaantaas. Iskaraabka gacmaha waa habeen walba intaadan seexanin. Shaqadaada howlahaada markaa dhamaysto, aa rabta inaad seexatid, jikadaada iska imow, afaarahan sameyso. Liin dhanaantaas iyo waxaa isku darsanaysaa sokorta iyo kafeyga. Gacmaha madmadowgay ka qaadaan, gacmahana way cadeeyaan, wasaqda iyo waxyaabahaas oo dhan ay ka nadiifiyaan. Maalintii oo dhan gacmaha howlaa lagu hayaa, soo maahan? Habeenkii markaa seexanaysa iskaraabaa la mariyaa, kareem yaraa la mariyaa, kadibna subaxdii waxaan ku dhahay gacmahaaga oo ilmi ilmaha u malaysa jiljilaaca, maasha Allah, yaa ayaa soo toosisaan ku dhahay insha Allah. Markaa isku qastid kadib saan ayay kusoo baxayaan. Intaas kadib waxaa la rabaa inaad gacmahaagii aad ku xoqdid. Gacmaha iyo lugaha waa u isticmaali kartaa. Gacmahaaga ayaa ku xoqaysaa, waa ku scrub gareynaysaa si fiican. Gacmahaaga wuxuu ka qaadayaa, maxaan ku irahdaa, wasaqda, madmadowga, waxyaabahaas dhan ka bixinaya. Gacmahaagana nadiif ayuu kaaga dhigayaa. Yaa gacantana howl qabata xitaa laguma dhahan ku dhahay, ilmo ilmo camal gacmaha ay kuu noqonayaan, jiljilaac iyo cadaan. Madmadowga faraha haddii aa ku leedahay, waxyaabahaas oo dhan wuu kaa saarayaa. Kafeega cajiib waaye, lightening aan caadi ahayn ayaa ku jiro haddii gacmahaaga u laasintid. Habeen walba isticmaal. Ani habeen walba markaa seexanaya xitaa waan marsadaa, waan isticmaalaa. Waxyaabaha aan isticmaal dhana idinla soo wadaagi doona insha Allah. Scrubkan markaan sidaan ugu xoqo gacmaheyga kadib waxaan marsadaa, maxaan ku irahdaa, dacaarta dheecaankeeda. Gacmahaaga horta si fiican la rabaa inaa ugu xoqdo, ugu scrub garaysid ilaa uu iska bedelo isaga, saas uu noqdo cream creamkaas. Kadibna waa soo dhaqaysaa, biyo lee ku dhaqaysaa. Biyaha markaa ku dhaqdid kadib waxaa u baahan tahay dacaarta dheecaankeeda. Dacaartan mar walba gurigaa in laga waayo ma ahan. Waxaa waaye organic waaye, waa dabiici. Jirkaaga u baahan, wejigaada marsan kartaa, gacmihi sidaa u marinaysaa, kadib waa ku seexanaysaa. Iskama dhaqaysid, subaxdii markaa soo tustay ayaa iska dhaqaysaa. Ani haween walba jeelkan waan marsadaa, ma fahanteen? Yaa gacmihii le markaa marisid qaleylu ku noqonaya, wax kaa qoynaanaya ma ahan, gacmihii ku qalalaya. Kadibna waa saas ku seexanaysaa, subaxdii waa iska dhaqaysaa. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaya muuqaalka inaad like saartaan, asxaabtiina usii share garaysaan si saaxiibo idinka camalaan u helno. Haddii, maxaan ku irahdaa, aad rabtaa inaa idiin soo badiyo, idinkan like u badiyo oo share gareeya muuqaalka, meel dheer ha gaalo si waxyaabaha qurxinta idinkugu soo badiyo insha Allah. Waa mahadsantihiin. Hal qof hal group inta awoodaan u share gareeya. Jazaaka Allahu khayran.